Xasan waa uu kala tashtaa Etoobiya markuu taliyaha nabad sugidda magacaabayo. Wuxuu laqaya candhuufta oo waxaasoo dhan u sameynaya Axmed Madoobe. Waxa la maaragtay Etoobiya, Axmed Madoobe iga celi, aniga ila jir, Axmed Madoobe ila go'doomay, ila weerar. Barnaamijkaas mowqifkiisa qoraan uga hadlay, wuxuu ku jiraa Danguud Media Network. Wax kasta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u dhaafay oo waxaasoo dhan u sameynaa oo Addis Ababa u joogo, waxa uu Xasan intaas dalbanayay oo intaas isdhulka isu dhigayay in Axmed Madoobe iyo Jubbaland aysan Addis Ababa taageerin oo isaga gacan siiso. Intaasuu ku gadanaya. Hadda ka horna barnaamijyaan uga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu codsaday in Abiy isaga la heshiisiiyo oo mugdigii iyo daradii iyo xaqdaradii Etoobiya ay ku soo xadgudubtay midnimada Soomaaliya in la dhammeeyo. Waa ka Erdogan ka codsado, Ankara labadooda la isugu geeyo. Wuxuu laqaya candhuufta oo waxaasoo dhan u sameynaya Axmed Madoobe. Waxa la maaragtay Etoobiya, Axmed Madoobe iga celi, aniga ila jir, Axmed Madoobe ila go'doomay, ila weerar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey Masar, meesha la yidhaahdo Addis Ababa, asagay taliyihiisa nabad sugidda. Aan yaro dib inii celiye, 19 beri, 20 beri in ka yar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isu maray Masar, Turkiga, Etoobiya iyo Jabuuti. Waa qoraalaa ka sameeyey. Wadamadan waxba kama dhexeeyaan, bal ismana arki karaan. Jabuuti iyo Etoobiya tension waxaa ka dhexeeya siyaasadeed. Masar iyo Etoobiya xaaladooda wadata meeshay marayso. Etoobiya, Masar iyo Jabuuti alliance iyo is-afgarad iyo heshiis waxay galeen ka dhana Etoobiya oo uga soo horjeedaan. Sababta marka shuttle diplomacyga oo ugu dhex marayo wadamada aan is arki karin, adigu Maraykan ma tihid, Russian ma tihid, UN-ka ma tihid, wadamadaas awoodda leh waxay sameeyaan inay wadamadaas haysta dhex maraan oo midba maalin ka degaan, laanno dee immediate interest oo wadamadaas xuduudahooda ku saabsan ayagu lama laha. Adigoo marka wadamadaas saacidaad weydiisanaya oo kaalmo weydiisanaya oo waddan kastoo tagto yacni dacminaya inay wax ku taraan, haddana ay kaa muuqato inaad inta Etoobiya kasoo tagto aad Jabuuti imaato ama inta Masar kasoo tagto aad Etoobiya imaato, yani waxay ku tusee madaxweynuhu inuu completely zero ka yahay fahamka diblomaasiyadda iyo aragtida diblomaasiyadeed, inuu ka madow yahay. Zero, completely, the guy is zero. Markuu Addis Ababa joogay, Itoobiyaankii Doolow waxay weerar ku qaadeen qaybta Doolowba Soomaaliya, weeraray ku qaadeen, waxay xireen taliyihii nabad sugidda, waxay barakiciyeen dad badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Addis Ababa uu joogaa. Waxay ku tusee ku xadgudubka iyo ilhaanada iyo bahdilka lagugu samaynayo. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin. Wax kasta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u dhaafay oo waxaasoo dhan u sameynaa oo Addis Ababa u joogo oo ninkan loogu soo dhiibay. Dabcan wada hadalka sida xogta ku hayo, Addis Ababa looga soo sheegay, madaxweyne ninkaana kusoo dirayna waa inaad aqbasho, waayahay uu soo yiri. Waxa uu Xasan intaas dalbanayay oo intaas isdhulka isu dhigayay in Axmed Madoobe iyo Jubbaland aysan Addis Ababa taageerin oo isaga gacan siiso. Intaasuu ku gadanaya. Hadda ka horna barnaamijyaan uga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu codsaday in Abiy isaga la heshiisiiyo oo mugdigii iyo daradii iyo xaqdaradii Etoobiya ay ku soo xadgudubtay midnimada Soomaaliya in la dhammeeyo. Waa ka Erdogan ka codsado, Ankara labadooda la isugu geeyo. Wuxuu laqaya candhuufta oo waxaasoo dhan u sameynaya Axmed Madoobe. Waxa la maaragtay Etoobiya, Axmed Madoobe iga celi, aniga ila jir, Axmed Madoobe ila go'doomay, ila weerar. Barnaamijkaas mowqifkiisa qoraan uga hadlay, wuxuu ku jiraa Danguud Media Network. Markaana tanoo taasoo kale ayuu u tegey: war Axmed Madoobe hayga xigsanina, Axmed Madoobe hayga maaragtay Jubbaland ha gacan siinina. Dhagaha laga fureystay. Isagoo jooga Addis Ababo ayaa la weeraray xuduuddii Soomaaliya, saraakiishii Soomaaliya, amnigii Soomaaliya, waana la xirxiray. Waxba laga dhagaha laga fureystay, bahdilay u tahay. Waxaa lagu soo daray ninkii cay jiray, ninkii ilhaanaysan jiray oo cayn jiray oo bahdili jiray oo qarannimadii Soomaaliya kusoo xadgudbay ayaa lagu soo daray. Saa la yidhi ninkan aqbal. Xasan waa uu aqbalay. Muxuu u aqbalayaa? Because ballantii uu Jubbaland haygala jirsanay, Jubbaland iga heeli ayuu weli xeerinayaa Xasan, sababtoo ah risaaladu ma gaarin, maba fahamsanaba. Waxaan hadda kahor qoraalkayga kugu sheegay barta X-ka iyo Facebooka, Xasan Sheekh Maxamed markii uu madaxweyne noqday doorkii hadda 2022kii, dowladdiisa markuu dhisay, taliyaha la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin la yidhaho ka dhigay.
Wasiirka gaashaandhigga hadda Axmed Macalin Fiqi iyo rag kale oo ilaa saddex afar qofooda oo mas-uuliyiin u magacaabay dowladda Etoobiya, markuu safar ugu tegay, si xanaaqa oo runtii aad discomfort ay u yihiin ayay ku dhaheen: "Madaxweyne, miyaadan doonaynin saaxiibtinimadeenna, derisnimadeenna? Miyaadan wanaag naga rabin? Balse wuxuu jiraan sideed raggan ugu soo darta maamulkaada dowladda?" Hadda fiiri, waa nin Soomaaliya oo madaxweyne dowlad Soomaaliya dowlad wax ka noqday ayaa waxaa lagu canaananayaa oo laleeyahay: "Miyaadan annaga dan naga lahayn oodan doonaynin inaan wada shaqayno?" Waa inuu qof Soomaaliya oo mas-uul oo siyaasi oo weliba xisbigiisa ka tirsanaay ama isbahaysiga ama dowladnimadiisa qayb ka ahay inuu mas-uul ka dhigay. Xasan dabcan waa ka caga wareejiyo: "Waa dhib ma lahan, anaa la hadlaya, anaa xalinaya, ma dhici doonto, ma aanan ogeyn," waxbuu yidhi. Hada daciif, laakiin waxay ku tusaysaa Etoobiya interestigeeda cid kastoo u aragto inay Etoobiya khatar ku tahay. Pointiga meeshaas aan gadaal ugu laabana waxaa waaye, maxay ku haysteen nimankan? Because dagaalkii Tigray oo adduunku inta badan ka fal celinayay, oo sida dadkii Tigray loo laayay iyo sida baahida loogu dilay iyo dhibaatooyinka laga geystay adduunku ka fal celinayay, ayay si shaqsi ah qoraal uga sameeyeen barahooda bulshada madax bannaan yihiin, ay ku dhaheen: "Waxyaabaha dhacaya wax saxa ma aha, dadkan sida loo laynaya sax ma aha, gaajada loo dilaya sax ma aha." Way express gareeyeen their own maaragtay shakhsiyadoodii ku hadleen. Wax oo ay Xasan kala tashteenna ma ahayn, wax xisbi ku hadleenna ma ahayn. Etoobiya intaasay ka duulaysa. Ninkii marka national interestiga Etoobiya ama qarannimada Etoobiya ama Ethiopian sovereigntygeeda qofkay u aragtay inuu wax maalin uun wax qalada ka soo qoray ayaa madaxweynaha sheekh lagu qabsaday, dowladdaada kama mid noqon karo. Xasan waa u kala tashtaa Etoobiya markuu taliyaha nabad sugidda magacaabayo in ninkii sidaas kuu caynayo, qarannimadii Soomaaliya ku xadgudbaya, Soomaaliya jiritaanka oo khatar ku ahay jiritaanka Soomaaliyeed, in laguu soo magacaabo oo lagu yidhaa waa laguu soo diray, ilhaano iyo dulliyay kugu tahay. Sulaymaan Dedefo inaad aqbasho, madaxweyne, oo aad warqadii ka aqbasho, waxay ku tahay ilhaano, dulli iyo maangaabnimay kuu tahay. Waxaa kaloo meeshaas ka muuqata inaan Soomaaliya wax file ay ka haysato, sirdoonka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan inaysan file ka haysanin, wax xogan aysan ka haysanin dadka faylash, dadka khatarta ku ah ee wadamada deriska ah, dadka khatarta ku ah midnimada Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya, dadka khatarta ku ah inaysaba haynba. Hadday haysan lahayd faylashaas, marka la soo gudbiyo oo safiirku kuu yimaado, waa inaad ogtahay: war qofkaan muxuu ahay? War qofkaan, madaxweyne, waa qof khatar nagu ah, waa qof jiritaanka Soomaaliya khatar ku ah, waa midnimadii Soomaaliya khatar ku ah, waa nin Soomaaliya kala go'eeda ka shaqeeya. Markii lagu yidhaahdo, waa inaad tiraahdo hangoon meel iska dhigto. Markaas labay mid taha marka: inaad iska aamusto, dhowr bilood kabacdi waa la ogaanaya inaad diidda, iyo inaad si caadiba u diiddo adoo sababaynaysa. Madaxweynaha dabcan faylkiisa looma soo dhigin, isaguna ma weydiisano, Addis Ababaa looga soo dhiibay. Ma uusan diidinoo Addis Ababaa looga soo dhiibay, wuxuu ku gadanayay dagaalka oo Axmed Madoobe kula jiro. Qarannimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ninkii khatarta ku ahayo Xamar keeno, Villa Soomaaliya soo agdejiyey. Xasan labay marka mid tahay: inuu yahay nin tacban, inuu yahay adeege Etoobiya u shaqeeya, aadna ay suurtagalkeeda u sarreeyo, sababoo dhaqankiisaa sheegaya oo waxba diidi karin, iyo inuu yahay nin maskaxiyan aan fayoobeen, mabda'iyan waxba aaminsanayn, qarannimo Soomaaliyeedna aysan wax qorshaha ugu jirin. Labadaasubana khayr ma laha.